Saraakiil dhanka caafimaadka oo diiday in la shaaciyo magacooda sababa amni dartood ayaa idaacadda Codka Maraykanka u xaqiijiyey in ugu yaraan afar qof oo midi ay tahay dumar maanta lagu dhaawacay bartamaha magaalada Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga iyo dad mudaharaad dhigayey. Dadka mudaharaadka dhigayey ee Beledweyne ku sugnaa ayaa la sheegay inay ka soo horjeedeen howlgallo ay ciidamada amnigu ku soo xidheen dad tobaneeyo qof gaadhaya, kuwaasi oo iskugu jira ganacsato, dhallinyaro iyo afhayeenka xoogaga ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle oo uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud. Telefishinkan Saab TV ayaa helay warar sheegaya in bannaanbaxayaashu ay socod ku soo mareen waddada dheer ee isku xidha garoonka diyaaradaha iyo xarumaha dowladda ee bartamaha magaalada. Sidoo kalena waxaa muddo 2 saacadood ka badan xidhnaa goobaha ganacsiga, waxaana istaagay dhaqdhaqaaqii magaalada. Howlgalka ciidan ee ka socda Beledweyne saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada amniga Soomaaliya waxaa ku wehelinaya kuwa AMISOM ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya, sida ay dad goobjoogayaali u sheegeen idaacadda Codka Maraykanka. Balse AMISOM ayaan qayb ka ahayn isku horimaadka dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mudaharaadayaasha. Duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan maleeshiyaad hubaysan oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Afhayeen u hadlay dadka mudaharaadka dhigayay maanta ayaa waxa uu sheegay in mudaharaadkooda uu daba joogo tabashooyin la xidhiidha natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii horraantii bishii Nofembar oo ay xildhibaanada Hirshabeelle madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ugu kala doorteen Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.